Waana la dhacaya $32,000 keenana dooni mayno.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda mar kale burburin xooggan ka sameysay xaafadda Villa Baydhaba ee Bulxubey, xilli mar kale shacab masaakiina laga barakiciyey, iyadoo dowladda ay u muuqato inay sii laba jibaartay dhulboobka caasimadda oo markana xargaha goostay. Ciidamo wata gaadiid dagaal iyo shacab iskor fadhiya degmada Dayniile, xilli si weyn dadka Dayniile ay u diideen in burburin ay ka dhacdo halkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka Haramcad oo la wareegay ammaanka Baydhaba kadib xaalad culus oo dhanka amniga ah oo soo korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muqdisho mar kale waxay wajahaysaa xaalad u muuqata dhulboob baahsan in uu si laba jibaarmay, sidoo kalena ganacsada iyo dowladda ay marka wadaan muddada yar ee xileenta Xasheekh ka dhiman in lasoo gabagabeeyey dhulalka dowladda iyo kuwa danta guud ee ku yaalla caasimadan, kuwaas oo si guud looga barakicinayo shacabka. Maanta mar kale cagafta Xasheekh waxay dul timid xaafadda Bulxubey, gaar ahaan dhabarka dambe ee xarunta taliska ciidanka ee Villa Baydhaba, islamarkaana dhammaan laga barakiciyey dadkii shacabka halkaas degnaa. Arrinta la yaab kale ayaa ah in dadka qaarkood ay dokumentiyo ama sharciyo dhuleed ay la soo baxeen, balse laga diiday, si cadna loogu sheegay in gebi ahaanbay ka guuraan goobta oo uu yahay dhul dowlo, sida hadalka ay u dhigeen. Tallaabadan ayaa noqotay mid qalqal weyn ku abuurta shacabka caasimadda Muqdisho, xilli dowladda ay u muuqato inaysan u naxaynin shacabkeeda, ayna cagta marinayso meel walba oo dowladda ay leedahay iyo xitaa dhulalka dadka gaarka ay leeyihiin, taasoo si weyn shacabka saameyn culus ugu yeelatay. Arrinta kale ee hadleynta dhalisay burburinta xaafadda Bulxubey waxa ay tahay in meesha la jebiyey uu guri ku lahaa Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo carruurtiisa ay gurigiisa sheegeen in ay dowladda burburisay, isla markaasna ay dowladdu si xooga kula wareegtay dhul sharci ahaa oo uu lahaa Allaha u naxariistay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa dhacdooyinka laga soo diiwaangelinayo xaafadda Villa Baydhaba oona muuqato inay tahay arrinta dar ku socota dhulboobka, meelna aan laga tegaynin, xitaa haddii dadka qaarkood ay sharciya wataan. Dad badan oo haween, caruur iyo sidoo kale dhalinyaro u badan ayaa hadda qulqulaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo ka barakacay Villa Baydhaba, isla markaana mar kale u muuqato in shacab kale ay ka barakacayaan gudaha caasimadda Muqdisho, kuna barakacayaan isla magaalada dhexdeeda, iyagoo aan haysan hooy iyo hal ay meel ay ka galaan harka iyo cadceedda maalintii. Madaxweyne Xasanna weli wax jawaab uma hayo shacabka la barakicinayo, balse waxay u muuqataa in laga faa'iideysanayo muddaxileedka gabaabsiga ee Madaxweyne Xasan, islamarkaana lasoo dhammaynayo dhammaan dhulalka dowladda iyo kuwa danta guud ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Dhanka Daynile waa la is hor fadhiyaa weli, shacabka degmadaasna way diideen kana gadoodeen in dhulkooda la boobo oo dowladdu ay halkaasi burburin ka samayso, iyadoo dhulalka dowladda ee ku yaalla aagaasina ay aada u kooban yihiin, haddana dowladdu ay doonayso dhul baaxaddiisu hektaro lagu tilmaamay, kuwaasoo aada u weyn marka loo eego inta la rabo. Baaxad ahaan waxaa lagu qiyaasay laga soo bilaabo aargada Dayniile ilaa isgoyska Ex Control Afgooye, halkaas oo xaafado badan ay ku yaalaan oo degmada Dayniile ah, ayay shacabku diideen in ay dowladdu burburiso. Waxaana lasoo sheegayaa xaalad culus oo saameyn ku yeelan karta amniga in Dayniile ay kasoo socoto. Xaaladda guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, iyadoo lasoo warinayo in maanta xaafadaas Dayniile, gaar ahaan Warlaliska, laga dareemayo xiisad xooggan iyo dhaqaaqyo ciidan oo dadka deegaanka iyo dowladda udhexeysa. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maanta ay degmada gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagaf-cagafyo, waxaana ku soo baxay dadka deegaanka oo diidan in la burburiyo guryahooda, taasoo keentay in la dareemayo xaalad adag oo kacsanaan ah iyo in dowladdu markan awood ciidan ay suu geynayso Dayniile si loo muqooniyo shacabka degmadaas oo 2 sano xiriira hortaagan in dhulalkaas la dumiyo. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan burburinta dhulkaasi, halka shacabkan ay diidan yihiin, waxaana haatan ay isku hor fadhiyaan xaafadda Warlaliska oo ah halkay ka taagan tahay xiisada iyo si guudba degmada Dayniile oo qallaasaha laga dareemayo. Xiisadan oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa horey u sababtay gacanka hadal dhex maray shacabka degmada iyo ciidamada amniga, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo burbur hantiyadeed, Iyadoo sidoo kale ay waxyeello gaartay ciidamada dowladda oo qaarkood hubkoodii ka soo cararay, sidoo kalena gawaari dagaal iyo qoryo saarna ay furteen shacabka degmada Dayniile. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadda oo u muuqata mid si weyn uga sii darayso, sidoo kalena markan xaaladda Dayniile ay aada u sii cakirmayso. Xaaladda ayaa sii cakirmaysa, waxaana socda dhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanaya dhagaxyo iyo waxyaabaha kale ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada amniga. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxa ay ka samaysay burburin xooggan, laga soo bilaabo Kaaraan, Hilwaa, Dayniile, Hodan iyo qaybo ka mid ah Wadajir ayay dowladdu burburisay, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna cagafta la mariyey ee xaafadahaas intooda badan shacabkana laga barakiciyey, qaybtoodna ay sheegeen in dukumentiyo iyo sidoo kale dhulal sharci leh ay haystaan oo dowladdu ay awood ciidan u adeegsanayso. Ugu dambeyntiina, ciidanka Haramcad ayaa la wareegay ammaanka guud ee magaalada Baydhaba kadib xaalad culus soo korortay iyo baagsi ka bilowday gudaha magaaladaasi, taasoo keentay in si guud ammaanka magaalada gacanta loogu geliyo ciidanka sida gaarka tababaran ee Haramcad. Ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa lasoo warinayaa inay si buuxda ula wareegeen ammaanka guud ee magaalada Baydhaba kadib dibadbaxyadii shalay ee ka dhacay gudaha magaaladaasi, kuwaas oo looga soo horjeeday diidmada shilinka Soomaaliga iyo culaysyo kale oo amni oo wajihi karto Baydhaba, maadaama lagu guda jiro howlaha doorasho ee maamulkaasi. Ciidamada Haramcad ayaa ku baxay xaaladda soo korortay, waxayna howlgal ka sameeyeen gudaha magaalada, iyaga oo sidoo kale la hadlay ganacsatada iyo dadka deegaanka si loo dejiyo xaaladda magaalada. Taliyaha ururka labaad guutada Haramcad, Saxnuuni Cabduqaadir Axmed, oo hogaaminaya howlgalka, ayaa ganacsatada amray inay furaan goobahooda ganacsiga ayna qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aysan diidi karin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay taliyuhu in aan la aqbali karin in la diido shilinka Soomaaliga, ayna tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada amarka dowladda, maadaama ganacsatada la faray inay qaataan. La wareegidda ciidanka Haramcad ee amniga Baydhaba ayaa ku soo aadeysa xilli haatan magaaladaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan doorashooyinka maamulkaasi oo isugu jira golayaasha deegaanka, midda baarlamaanka iyo tan madaxweyne, maadaama isbeddel uu ka dhacay Baydhaba lana buriyey hogaamiyihii 7da sano Koonfur Galbeed ka arriminayay. Dowladda federaalka ayaa si guud u faragelisay Koonfur Galbeed, iyadoo meesha ka saartay madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe ee doorashooyinka dalka. Xaaladda guud ee magaalada ayaa ah mid degan, waxaana soconaya hadda kulamo siyaasadeed oo lagu diyaar garoobayo doorashooyinka, maadaama lasoo dooranayo xildhibaano iyo madaxweyne ay yeelan doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qeybta ee gobolka Baay ee ciidamada booliiska, Sadiiq Doodishe, ayaa dhankiisa ganacsada kulan la qaatay xalay, waxaana uu si cad ugu sheegay in dowladda amar ka soo baxay ee lagu fulinayo qaadashada shilinka Soomaaliga, ciddii diidan ay wajahayso maxkamad, sida hadalka uu dhigay. Hadda si caadi ah ayaa loo isticmaalaya lacagta shilinka Soomaaliga oo shalay Baydhabo laga diiday, dadka ay barabax ka sameeyeen. Dowladdu si awood ciidan ay u isticmaashay si loo dhaqangeliyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo meelo badan oo ka mid ah dalka maanta laga isticmaalayn. Xitaa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan laga diiday, balse amar dowladeed ayaa lagu dhaqangeliyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.